Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdi Macalin oo ka qayb galay xiritaanka wejiga koowaad ee tallaalka looga hortagayo safmarka COVID-19 ayaa sheegay inay kordhiyeen wacyigelinta bulshada ee ku aaddan sidii looga hortagi lahaa xanuunka faafa ee COVID-19. Waxaana sidoo kale uu sheegay in bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle ay qaateen talooyinka caafimaad ay soo gudbiyeen wasaaradda iyo hay'adaha kale ee taageera.
Annagu waa wadnaa. Wasaaradda caafimaadka laga soo bilaabo wasiirada ilaa qofka ugu hooseeya kama ayna dhex bixin stateka. Waa u taagannahay, waana u taagnaanaynaa, waana wadaynaa insha Allah wacyigelintana haddii Alla idmo.
Ma maalinlaa loo fuliyaa marka?
Waxaa loo fuliyaa maalin kastaa la fuliyaa. Waa aragteen baabuurta ay ku rakiban yihiin oo samaacadaha waad ujeedaan. Wasaaradda warfaafinta dhinaceeday ka wadaa, wasaaradda caafimaadka, wasaaraddii oo awqaafta iyo arrimaha diinta, dhiirigelintii madaxda sare oo wadanka oo ayaguna mar kastaba intaas nagala hadla, gobolladii, labadii gobol, degmooyinka kulli waa laga wadaa. Horta waxaan waa wax cusub waay adduunka dhanbana, laakiin xooggiisa wuxuu ka socdaa magaalooyinka waaweyn sida Jowhar, Beledweyne, sidaas oo kale Mahadaay, magaalooyinka waaweyn buu ka socdaa. Laakiin meel kastaba waa laga wadaa, meel kasta oo 11-ka degmo waa laga wadaa. Waxaa intaas sii dheer COVID-19 markaan dhahno in hadda ay sahlanaatay baaritaankii oo COVID-19 testiga waa sahlanaatay hadda, dad badanna waa laga qaaday. Waxaan rajaynaynaa meel kasta oo lab leh inaan geyno rapid testiga, inaan geyno oo degmooyinka iyo meel kasta oo takhaatiir ay joogto oo sida caadiga oo adinka aad taqaanaan lagu baaro laboratory dhiigga lagu baaro inaan geyno oo rapid testiga markaan cadad badan markaan helno haddii Alla idmo.
Cudurka COVID-19 ayaa guud ahaan saameeyay dalkeena Soomaaliya, balse Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in waddankeenu uu ka sii dabar go'ayo xanuunka coronavirus. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.